Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxbaa la karkarinaya Iiraan. Nacam, akhbaartan Trump iyo dowladdiisa maxay ka damacsan yihiin? Sawirkan waxaad arkaysaan Netanyahu iyo xaaskiisa iyo boqorkii hore wiilkiisa ee Iiraan iyo xaaskiisa. Israa'iil oo soo bandhigtay sidaas oo kale markii ugu horreysay duqeynta ay u geysanayso ayna ku baabi'isay 90% hadda sida maalinta ay marayso. 80 ayaan ogeyn sooma, 80% inay baabi'isay awooddii Suuriya ee cirka, ee badda, ee beriga. Hadda 90 ayaa la leeyahay. Marka almuhim, video aan tusi doona insha Allahu tacala. Qaxootigii ugu dambeeyay ee Suuriya shalay boqor ama madaxweyne waxaa doonta ku sheeg, maanta waa qaxooti. Aliboorada Suuriya, gaar ahaan Dimashq iyo Xalab, oo lagu dhawaaqi doono mar dhow in ay hol bilaabaan. Arintana insha Allah taala isdul taageynaa xogaa. Hal marse videogan shalato aan soo bandhigay, bal aad iyo aadka ii saameeyey, qayb ka mid ahna aan idinla wadaagay, aan qaybtiisa kale aan idinla wadaaga maanta. Maxaa yeelay videogan ilaa hadirtan ayaan ka fakerayaa. Hadda ogow, shalato waad ogtihiin, macnaha aaduu ii taabtay, haddana mar badan ayaan ku ceshtay. Yacni waxaad isweydiinaysaa dadkan xaalad ay ku sugnaayeen. Haddaadan shalay dabcan videoga aad daawan, xogayan aan ku kormaro qisada, haddii kale dabcan tafaasiilkaasaad kasoo helaysaa. Ninkan maxaabiistii dabcan waa tii in badan oo kamid a la furay oo macnaha adiga la soo daayay, qaar kale oo badanna waa la leeyahay. Wuxuu ku jiray oo laga dhex helay xabsi qafilan oo siri ah ayaa laga dhex helay. Kubeertoo isku duduubay, kubeertaa loo malaynayaa ama busto ayaa loo malaynayaa. Siday ahaataba marka saa loo furo, waaba nin ayaa ku jira meesha. Idilina le gacmuhu taaga, waad arkaysaan. Waxaa live aduubaya xilligaasi CNN waryahooda. Arrin waxaa jirta marka shalayto aan la wadaagin oo aad video markan ku ceshceshtay ii soo baxday. Waxaad arkaysaan, arki doontaan gabadha caddaanka ah ee wariyada CNN ku ah, markuu arko oo isku duubaya, macnaa uu ku dhigaya si aan caadi ahayn, kama waafaqayaba maantana uu ku dhigaya, iga tagin. Yacni wuxuu aamini la'yahay Suuriya way xulowday, Bashaar al Asada hee laga badiyey. Wuxuu isleeyahay marka dadkan un waa ciidamadii Bashaare, maadaama qoftan qaramadooda laga yaaba inay ka socoto, hee ha ku aragto mucaanaadka iyo rafaadka iyo dhibaatada aad ku sugantahay. Wuu ku dhegaya. Marka hal mar aan shido, bal ila daawada. Waa kana wajifaa. Markan aan codka iska xiro, gacmuhu taagayaa. Qof madani aan ahay, Ximsi ayaan ka imaado leeyahay oo iga keeneen. Wax loo soo xiran ma yaqaano. Waa kana markaasuu arki doona banaanka marka loo soo saaro, yani iftiinka u arkayaa. Wuxuu leeyahay ilaahi addow. Hadduu arki doonaa marka waa kaa, ilaahayo nuur iftiin. Muddo ma aan arkin. Hadde ogow, 4 maalmood inta ugu yar hadda la sheegay oo la xaqiijiyey, wax ma unan cunin, waxna ma cabin, 4 maalmood oo kaamil ah. Cuntadii la siiyey wuu cuni waayey xataa, macnaha intuu hal mar afka gashto ayuu dhigaya, maxaa yeelay jirkiisa macnaha wuu ilaaway cunto. Gabadhaasi gacanta uga dhegan yahay. Cafwan, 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 waa aadan idin tusin miya? Okay, almuhim hali noqda. Macnaha video inaan weyneeye ahayd, ma aanan weyneyn. Marka aan weyneeyo, gacanta weli wuu haystaa gacanta, yani si aan caadi ahayn ugu dhegan yahay, si waxaa looga fujinayaa adiga aan macnaha sahlanayn. Hadda u daayey marka ay 100% ay u dhaarteen, weli gabadhu ku dhegan yahay gacanteeda. Marka guda ayadaa wadata mise ma cafwan, cafwan. Almuhim videoga Aljazeera way kala jareen miya? Kan CNN ka bal hal mar aan tagno. Cafwan, raali noqda. CNN kan tagayna waa kana. Cafwan, kii Aljazeera wayaan kan aan intusayay. Marka intaa yaraan intusayay keliya, macnaha uu isku aamini layahay dadkiisa. Waa kaasoo ku dhegan yahay gacanta. Fiiri, weli wuu haystaa. Fiiri soo u haysto, fiiri, ma daynayo. Gacanta kale haddaan ku qabsaday, ha iga tagin. Ha, stay with me, stay with me. Adiga alaf caligu kuley, macnaha yani ha iga tagin, ha iga tagin. Wuu ku dhegan yahay, wuu diidayaa, macnaha wuu aamin lahay. Yani qoftan qarmadooda ka socotaaye, at least yani ha ku aragto. Meeshaasaa la gaarsiiyey shacabkan. Wuu diidaya inuu markaasay leeyihiin television waaye, ma ahan maxaan ku dhahay xuquuqul insaan iyo qarmadooda. Ma u fiirso gacanteeda soo ugu dhagan mujeeda, macnaha gacanteedii cuntada isla haystaa.
His body can't handle it.
Jirkiisa ma qaadi karo cuntada.
Fled during the fall of Damascus.
Arrintan hal waxay xusuusinaysaa oo idin sheegi doonaa ikaadiya. Almuhim, ambulance loo soo kaxaynayaa. Wuxuu leeyahay gaarib haddii la isaaro waan argagaxayaayo, markaan gaariga fuulo mar walba indhaha iga xiran jireen ayuu leeyahay, laakiin maanta inaan indhaha iga xirayn waan la yaabanahay. Yani macna wuu qaadan weynayaa. Almuhim, say ahaataba.
It's the first time he
Aha. Almuhim, waxaa loo caddaynayaa annaga.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Kusoo dhowow macadka Tibyaan Online oo aad si fogaan arag ah uga baran doonto Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa adiga oo gurigaaga jooga, dal iyo dibadba, ayna diyaar kuugu yihiin macallimiin khibrad sare u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah iyo barbaarinta carruurta. Waxaa macadka Tibyaan Online kuugu diyaar ah xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, tasxiixa Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabiga iyo weliba barashada culumta tajwiidka. Haddaba si aad isku diiwaan geliso, faahfaahin dheeraad ahna u hesho, la xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan nahay ciidamadii xurta ahayd. Bashaar wuu dhacay, wuu ku daayay, xuraa tahay kada, wuu aamin weynaya. Arrintan waxay xusuusisay video kala duwan dabcan ayaa jira, laakiin mid yaa xusuusta xabsiga Xamar mar ay booqdeen Channel 4 oo adiga xaaladda liidata ee maxaabiista ku jiraan iyo wasakda iyo macnaha qol yar oo intaasoo maxaabiist ay ku jiraan intay duubeen, yacnihi dhalinyarada ku jirta xabsiga hadalkay ku hadlaya muxuu ahaa? Gaal, gaal, caddaan, please help, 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 saas oo kale, please help, yani saas oo kale dhahayeen, nacaawi, nacaawi, nacaawi. Yani wariye inuu yahay iyo inuu war qaado inuu u imaaday maba oga, waxay isleeyihiin waa Qarmo Madoobe oo haydan caawiyo. Marka in la kala aamin baxo oo dadkii dowladdooda ay ka aamin baxaan in yani Allahu mustacaan. Videogan marka ma aqaan saameyn gaar ah gaar ah ilaa ay hadeertan ma aqaan. Waxaan u malaynayaa ugu yaraan lix mar, 7 mar, lix mar, 7 mar ka badan, cafwan, 10 mar ka badan waan daawadan filayaa. Detailsaan u raacay. Yab, Allahu akbar, meesha la gaarsiiyey reer Suuriya. Aan aadno hal mar Iiraan. Waxaad arkaysaan waa sawir ay wada galeen boqorkii hore ee Iiraan, Hebel Shaah, iyo xaaskiisa, iyo Netanyahu iyo xaaskiisa. Ogow, ninkan shirarka uu qabto, meelaha uu ka hadlo, waxaa fangareeya qolooyinka Israa'iil ee adiga tujaarta caalamka ahee Maraykanka xataa hee maskaxda ka qabsaday. Waxaa aad iyo aad loo warinayaa, akhbaaraadka soo dusay sheegayaan in Iiraan, dabcan akhbaaraad soo dusay maahan, akhbaaraadka cadcad ee caadiga ah, Trump iyo hadda waxay qorsheynayaan Iiraan in laga mamnuuco inay hesho, macnaa milkiso nuclearka. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in la duqeeyo. Cidda loo wado waayo Suuriya. Walwalkii laga qabay meeshuu ka baxay, Xisbullah walwalkii laga qabay meeshuu ka baxay. Iiraan hadda waa baylax camal saas oo kale. Akhbaaraadka isa soo taraya oo sidaa isaga soo daba dhacaya dhammaan waxay muujinayaan ama caddaynayaan Iiraan wax baa kusoo socda. Ninkii lagu bedeli lahaa hoggaankoodana waa diyaarsan yahay. Waa ninkan asoo khudbaynaya oo dhahay new Iiraana imaanaysa kada. Waa taan hadda kahor ka hadalnay. Siday ahaataba halkaasaan Iiraan uga gudbayna. Videogan aan intusa hal mar marka aan weyneeyo. Waa Israa'iil oo duqeynaysa xarumihii cirka, badda, dhulka. Cirka marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa un adiga saldhigyada dhulka ku yaalla ee diyaaradaha iyo gantaaladii iyo ayaan ula jeedaa. U fiirsada, macnaha waxay caddaynaysaa hadda maanta waa Jimco aan duubayo, taariikhda waxay tahay 13, 13, cafwan, 13 December weeyaan. Almuhim, waxay marka leeyihiin maanta 90% waan ka takhalusnay Suuriya, hubkii oo dhan waan ka baabi'inay 90%. 80% hadda un maraysa soo ma? Macnaheedu waxa weeyaan tobankaa dhiman. Hadduu diyaaraddan u fiirsa si loo galayo wuu tirinaya macnaha hebel shalooshkada waa macnaha xisaabtooda. Almuhim, 90% yani tobanaa dhiman weeyaan, tobankan way ku daba jiraan, ayaamaha soo socdaan kulli arki doonaa. U fiirsa midaana.
Sidaasa loo baabi'iyey. Israa'iil xaaladaas Suuriya ku haysa. Caalamka qaar ka mid a wadamada waxay leeyihiin waan ka xunnahay, waa inay joojisaa Israa'iil kadaa iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waad ila aragteen. Ayib, aan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa ninkan shalata ahaa boqorka intaasoo sano. Ilaahay amarkiisa xaaladda isbedelkeeda, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilaahay subxana wa tacala sidaasoo hee ayaamaha u kala bedelaa. Maanta adigaa kor sareeya, berito waa laga yaabaa inaad hooseyso. Maanta adigaa hooseeya, berito waxaa laga yaabaa inaad hee korayso. Waa kaasa ninkii waa qaxooti. Waxa ay Ruushka caddaynaysaa in ay u ogolaatay qaxooti ahaan, waa ka inuu qaxooti yahay. Suuriyiinta marka waxay leeyihiin, social media markaad aragto, waxay leeyihiin qaxootigii ugu macnaha dambeeyey ee Suuriya ka baxa waa kana. Nacam, calawiyin badanaa baxay oo Lubnaan iyo dhinaca Ciraaq iyo wax al wixii u fakan kara u fakaday, ayagoo ka baqaya ama dabcan ninkan dartiisa haddee wax laydinku sameeyaa. Ugu dambeyn, airportadii iyo noloshii oo Suuriya tartiib tartiib ugu soo laabanaysa. Waxay wasaaradda cusub ee gaadiidka sheegaysaa in airportka Dimashq mar dhow ay furi doonaan, kana Xalabna hol ay ku socoto. Almuhim, ay soo sheegi doonaan arrintan. Dabcan shaki badan ayaa jira. Videoyadeeda qaar ka mid ah horena waan ku sheegay xaaladan Suuriya hadda waa isdhexyaac, weli ma inaan xasilin, ma fariisan. Waxaa laga yaabaa, cafwan, waxaa laga yaabaa in hee Ilaahay ma qadaro, kooxahan wada riday nidaamka oo aan mid midka kale dabcan la socon inay iska hor imaadaan waa laga yaabaa. Kor ay Israa'iil iyo Maraykan iyo dhammaanna ka fiirsanayaan. Almuhim, ciidamadii Ruushkana kolley way joogaan qayb ka mid ah, inkastoo aan arkaya iyagoo guranaya, dib u guranaya lala sheegayo. Dabcan kolley waan arki doonaa waxay akhbaarad arrintaa kasoo kordha. Sida ahaataba, Ilaaha uga yasiro wax kaloo dhibaato ah dhexdooda inayna ka dhicin. Wadamada yacnihi caalamka, gaar ahaan kuwii ka dhaceen, maxaan ku dhahay, isbedelada, qaarna haddee waa kuwaas ilaa hadda way soo kabsan laayihiin, qaarna ciddii awal laga riday ayaa dib u qabsaday, ee Tunis iyo ii sheeg magaceeda Masar oo kale. Marka sidaa bay noqon doontaa. Bashaar al Asad un hee kooxihii taageersan ma la wareegi doona, ma kooxahan qabsada ayaa si toos gacanta dabcan ugu adkaysan doona, u haysan doona? Siday wax isu bedeli doonaan waa arki doonaa, ayaamaha sheegi doona Ilaah idinkiisa. Wixii akhbaar ziyaada, insha Allahu tacaala, fiidiyoyadan soo socda hadduu Ilahayna gaarsiiyo aan awoodno ayaan kusoo bandhigaynaa. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Kusoo dhowow macadka Tibyaan Online oo aad si fogaan arag ah uga baran doonto Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa adiga oo gurigaaga jooga dal iyo dibadba, ayna diyaar kuugu yihiin macallimiin khibrad sare u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah iyo barbaarinta carruurta. Waxaa macadka Tibyaan Online kuugu diyaar ah xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, tasxiixa Qur'aanka Kariimka ah, barashada higaadda afka Carabiga iyo weliba barashada culumta tajwiidka. Haddaba si aad isku diiwaan geliso, faahfaahin dheeraad ahna u hesho, la xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.